Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsaron kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka barnaamijkan ciyaaraha ku daawan doonta maalimadana waxaa kamid noqonaya kulamada xalal ciyaara, kulanka caawa la sugayo iyo sidoo kale waxyaabahii laga yeeriyay kulamadii soo dhamaaday. PSG iyo Barcelona ayaa si dirqiya kusoo badiyey kadib markay guulo kusoo gaareen guryahooda, waxaana Aston Villa iyo kulanka PSG oo la isku soo dhawaaday ayay Aston Villa ku adkaatay 3-2. Hase ahaatee, farqiga goolashii hore ee 3-1-ka ahaa ayay PSG ku xaqiijisay inay u gudubtay wareega xiga ee samafiinaalaha, taasi oo la kulmi doonta Arsenal iyo Madrid midii soo gudubta. Dhanka kale, 3-1 ayay ku adkaatay kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund. Hase ahaatee, farqigu waa afartii gool ee markaa lagaga soo adkaaday lugtii hore ee guriga Barcelona, iyadoo Barcelona ay ku gudubtay celcelis ahaan 5-3 goolal gaaraya oo markaa ay kaga gudubtay baska Borussia Dortmund ee guriga lagu magacaabo Signal Iduna Park ee dalka Jarmalka ee Bundesliga, horyaalka dalkaasi. Waxaa weli sii xaqiijistay in ay sidaa ku gudbeen labada kooxood ee lagu kala magacaabo PSG iyo Barcelona, kuwaasi oo ku kala dhici doona afartan kooxood midii soo gudubta. Barcelona haddii ay soo gudubto, waa ay soo gudubtay. Haddii caawa waxay sugaysaa labada kooxood ee lagu kala magacaabo midii soo baxda, Inter Milan iyo kooxda lagu magacaabo Bayern Munchen. Sidoo kale kooxda lagu magacaabo PSG waxay laba mid sugaysaa, waa kooxda reer Ingiriis ee Arsenal ama kooxda kasoo jeeda dalka Spain ee Real Madrid, midii soo gudubta oo lagu go-aamin doono gegida Santiago Bernabeu ee caawa ka dhacaya kulan xiiso badan oo aada loo wada sugayo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashraf Xakiim oo kamid ah ciyaartooyda Marookaanka ah Muslimka u ciyaara kooxda PSG ugana ciyaara daafaca dhexe ayaa sheegay inuu markaasi uuna kala jecleen labada kooxood midii soo gudubta, Arsenal ama Real Madrid, uu noqon doono midii markaa waqtigu keeno uu la ciyaari doono waqtigooda. Sidoo kale kulamada aan sugayno ee aadka u xiisaha badan waa kulanka Real Madrid iyo Arsenal, Bayern Munchen iyo sidoo kale Inter Milan. Inter Milan waxay goor horeba ay usii dabaaldegaysaa inay sii gudubtay, hase ahaatee 2-1 oo wax kasta ka dhici karaan ayay leedahay. Dhanka kale, markaynu eegno kulanka udhexeeya Arsenal iyo Real Madrid, Real Madrid aad ayay usii dhaaranaysaa. Macalinka kooxda Arsenal oo hadlay ayaa sheegay in ay ku xaqiijin doonaan ama ku hadli doonaan xilli wax laga weydiiyey, maadaama maalmihi u dambeeyeyba ay Real Madrid ku celcelinaysay ereyga remontada ee Ingiliish ahaan loogu yeero comeback ama dib usoo laabasho ereyga Soomaali ahaan markii laga loo bedelo, ayay ku sheegeen kooxda Arsenal in ay kubadda cagta wax kasta ka dhici karaan, balse ay aaminsan yihiin 90-ka daqiiqa ee garoonka laga ciyaaro in meeshan u imaan inay markaasi afka ka hadlaan, sida uu sheegay macalinka Arsenal ee lagu magacaabo Mikel Arteta. Real Madrid weli waxay wadaa diyaar garowga ku aadan ama cabsigelinta iyo cagajugleynta kooxda Arsenal. Waynu arki doonaa caawa wixii ka dhaca 90-ka daqiiqa ee garoonkaasi lagu ciyaari doono iyo wixii soo siyaada. Guud ahaan intaa ayuu nugagi barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.